Waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka, kaas oo 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa fashil kusoo dhammaaday shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo 6dii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn uga socday magaalada Garowe. Shirka ayaa noqday mid ay isku mari waayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana qodobada qaar ee shirka ay noqdeen kuwo aan lagu heshiinin oo aragtiyo kala duwan ay muujiyeen dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay. Magaalada Garowe oo maalmihii lasoo dhaafay mashquul ahayd ayna joogeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada waxay isaga soo tageen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kamid ah mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee maanta ka ambabaxa magaalada Garowe, kuwaas oo iyagu ku laabtay deegaanadooda, waxaana Axmed Madoobe uu gaaray magaalada Kismaayo.